Wuxuu ku siibtay barafka, wuxuuna jebiyey qoortiisa. Istaag, istaag Seb, oo Nebiga ku sali sallallahu calayhi wasalam. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo haddaad isoo raacdo, muuqaalkana sii share garayso. Inkasta oo uu qayliyey oo gargaar dalbaday, cid maqasha ma jirin. Wuxuu ku jiifay qabow daran isagoo xiran keliya dharkiisa hurdada. Laakiin eygiisa ayaa maqlay qayladiisa, waxayna dusha uga jiifsatay si ay u kululayso. Waxay wejigiisa leefaysay si ay u toosiso, islamarkaana waxay u qaylinaysay gargaar. Waxayna sidaas samaynaysay muddo dheer oo xiriir ah, qabowga dhexdiisa, habeenkii oo dhan, iyadoo aan weligeed ka tegin dhinaciisa. Dhacdadii dhicitaanku waxay ka dhigtay mid gebi ahaanba curyaan noqda. Telefoon ma jirin. Dhaqdhaqaaq ma jirin. Heerkulku aad buu u hooseeyey. Wuxuu bilaabay inuu miyir beelo, laakiin eygiisu ma oggolaan. Waxay jidhkeeda ku cadaadisay jidhkiisa. Mar kasta oo indhihiisu xirmaan, waxay u leefaysay wejiga. Waxayna qaylinaysay ilaa codkeedu daciifo. Saacad kasta oo dhaaftay, habeen iyo maalinba, eygu kama uusan tegin dhinaciisa. Ugu dambayn deris ayaa maqlay qaylada, wuxuuna raacay codka. Ninkii wuxuu ahaa mid si dhib yar u nool. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in diirimaadka, leefidda iyo qaylada joogtada ahi ay ka hortageen qabow ku dhac daran oo ay badbaadiyeen noloshiisa. Wuxuu badbaaday sababtoo ah eygiisu ma uusan quusan. Haddii aad aaminsan tahay in eeyuhu ka badan yihiin xayawaan la haysto, faallo ku reeb. Sababtoo ah daacadnimo sidan oo kale ah waa mucjiso dhab ah.